Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastaad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalkeena Iimaan Show. Waxaa dhalashada sanad guuradeeda 47aad u dabaaldegaysa maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Nofembar 2022, atiriishada caanka ah ee lagu magacaabo Sushmita Sen oo ka mid ahayd atiriishooyinkii sagaashamaadkii hadda ugu quruxda badneed iyo sidoo kale ugu jiliinka wanaagsaneeda. Balse intaan muuqaalka u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaya inaad janaalkeena Iimaan Show subscribe inoo saartaan, warbixinta like inoo saartaan, asxaabtiina aad usii share garaysaan si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin, saaxiibayaal. Aynu ku bilaabay, agtaradda Sushmita Sen ayaa waxaa lagu naaneysaa magaca ah Sush iyo Titu, taasoo dhalatay maanta oo kale 19-kii bishii Nofembar sanadkii 1975-kii. Waa 47 sano jir cimri ahaan, waxayna ku dhalatay magaalada Hyderabad ee gobolka Telangana ee dalka Indiya. Agtaradda Sushmita waxaa aabbo u ah Shubir Sen, kaasoo ah abaanduulaha ciidamada hawada Indiya. Sidaa daraaddeed waxaa sidoo kale hooyo u ah Zubra Sen oo iyadana ah qof dahabka naqshadeeya. Sidoo kalena waxaa la dhashay oo ka yar wiil lagu magacaabo Rajiv Sen. Agtaradda quruxda badan ee Sushmita Sen ayaa saaxadda jelista fanka Indiya ku soo biirtay amaba soo caga dhigatay markii ugu horreysay sanadkii 1996-kii, waa 26 sano ka hor, kadib markii ay la imaaday filimkeedii ugu horreeyey, kaas oo ahaa Dastak, waxaana la daawaday 1996-kii. Aan u imaana markaan xaqiiqooyin kooban oo u gaar ah agtaradda quruxda badan ee Sushmita Sen oo aadan ka ogeyn. Aanu ku bilaabay xaqiiqda koowaad. Agtaradda Sushmita Sen ayaa waxa ay leedahay balwad sida iska cad oo la hubo, waxayna cabtaa sigaarka iyo qamriga intaba atariishadan. Xaqiiqda labaad, inta lagu guda jiray waqtigeeda caruurnimada, agtaradda Sushmita ayaa waxay ahayd qof badanaa la ciyaarta wiilasha ay isku da'da ahaayeen, waxaana xusid mudan in ay xilligeedii ugu badan ay la qaadan jirtay dhanka iyo wiilasha. Xaggii wiilasha ayay atariishadan badanaa waqtigeeda ugu badan hadda siin jirtay. Xaqiiqda saddexaad, atariishada Sushmita ayaa ah ambaasadoorka mas-uulka ka ah kaambaniyada kale ah Kalyan Jewellers iyo Asotech. Xaqiiqda afraad, agtaradda Sushmita ayaa waxay aad u jeceshahay oo xiiseysaa xayawaanaadka, waxayna leedahay atariishadan afar ey iyo hal jabiso. Xaqiiqda shanaad, Sushmita ayaa ku guuleysatay sanadkii 1994-kii abaalmarinta caanka ah ee gabadha ugu quruxda badan dunida ee lagu magacaabo Miss Universe. Xaqiiqda lixaad, tan iyo marka ay jirtay da'da 16 sano, agtaradda Sushmita kuma aysan fiicneen ku hadalka luuqadda Ingilishka, balse markii dambe, markii xoogaha sannado ka soo wareegatay, ayaa waxayba naqatay qof ugu hadlaya luuqadda Ingilishka si isdaba joog ah, calaashaan sida qofka luuqadda ugu dhashtay oo kale. Xaqiiqda toddobaad, agtaradda Sushmita Sen ayaa waxay taageero weyn u tahay agtarada kale ah Salman Khan, Shah Rukh Khan, Arjun Rampal oo loo yaqaano Gaurav, iyo agtaradda aflaamta Hollywoodka jisho ee caanka ah ee lagu magacaabo Angelina Jolie. Xaqiiqda ugu dambeysay sideedaad, agtaradda Sushmita ayaa waxay jeceshahay waqtigeeda firaaqada ah inay u dalxiisto had iyo jeer waddamada kale ah Italy, Indonesia, Maldives iyo Dubay. Yacni waa waddamada ay jeceshahay marka ay firaaqada hayso inay hadda dalxiis ahaan ay u tagto atariishadani marka loo eego. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaa inaad janaalkeena subscribe inoo saarto, warbixintana aad like saarto, muuqaalkana aad dadka usii share garayso si saaxiib wanaagsan adigoo kale uu usii gaaro. Wixii tale iyo tusaale aad qabtana qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaasi aan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warbixintii aan kaga hadlay atariishada caanka ah Sushmita Sen oo maanta u dabaaldegaysa dhalashada sanad guuradeeda 47aad, kadib markii dunida kusoo biirtay maanta oo kale 19-kii bishii Nofembar sanadkii 1975-kii, iyo sidoo kale xaqiiqooyin kooban oo u gaar ah oo aan kaga hadalnay. Intaan warbixin lacayna dib uu kulmi doono, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.